Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararka caalamka ee caawa ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: wiilkeedii labaad ayaa mindi lagu dilay London 5 bilood gudahood. Waxaanu la hadli doonaa hooyo Soomaaliyeed oo ka walaacsan dhibaatada dhallinyarada lagu laynayo London. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay canshuur ay xukuumadda federaalka ay ku soo rogtay badeecadda ka soo degta magaalada Muqdisho. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan waxa la isku hayo. Biyo xidheenka webiga Niil ee Etoobiya ay dhisayso ayaa beddelaya miisaanka gobolka. Suudaan waxay rajaynaysaa inay ka faa'iido, laakiin Masar ayaa ka walaacsan. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada tan London. Fowsiyo Cabdi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo laba wiil ay dhashay lagu dilay magaalada tan London ayaa waraysi ay siisay BBC da waxa ay ku baaqday in dhallinyaradu ay joojiyaan qaadashada mindida ama tooreyda. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii habeen hore waqooyiga London lagu dilay laba wiil oo Soomaaliyeed. Mid ka mida wiilasha geeriyooday waxaa dhashay hooyo Fawziyo oo ka warramaysa dareenkeeda.
Waxaa waaye in ilmaha Soomaalida, all ilmoo dhan, in meel loo yeelo, busy laga dhigo. Ilmihii iskoolada laga soo eriyaa, maxay qabanaya? Waddada istaagaya, shaqadooda ma qabtaan, because waxay shaqadooda u qabanaynin. Hadday shaqadooda qabanayaan, mindiyaha laguma dilin ciyaalka yararka, way yaraan lahayd. Stronga booliiska hadduu ahaan lahaa, way yaraan lahayd. Nothing. Why? 5 months in lost two son. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Haddaba booliiska London ayaa weli isku dayaya in ay ogaadaan in xiriir uu ka dhexeeyay dilka labada wiil ee Soomaalida ah. Fayazuur Miyah oo ka mida madaxda bulshada ee xaafadda dilku ka dhacay ee waqooyiga London ayaa ka warramaya sida dareenka dadku uu yahay.
Bulshadan dhabtii dareen xanuun leh ayay ku jiraan. Waa welwelsan yihiin, waa baqayaan, ma garanayaan waxa ku dhacaya carruurtooda. Qof kastoo aan la hadlay wuu naxsan yahay. Waxaan u baahannahay inaan wax badan samayno oo xal dhab ah aan keenno si loo xaqiijiyo inaysan tanoo kale dhicin.
Guddiyada maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay canshuur ay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, ay ku soo rogtay badeecadda ka soo degta dekedda Muqdisho. Ganacsatada ayaa ka hor yimid canshuurtan oo u gaara gobolka Banaadir. Haddaba khilaafka canshuurta muxuu salka ku hayaa? Waryaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Dhowr maalmood oo uu xirnaa suuqa ugu weyn dalka ee Bakaaraha, waxaa muuqata in ganacsigu uu tartiib tartiib u soo laabanayo, laakiin gadoodka ganacsatadu waxba kama bedelin go'aankii canshuurta ee dowladda.
Annaga canshuur diid ma nihin. Canshuur waa ognahay, dal walba wuxuu ku noolyahay canshuurtiisa waaye, laakiin canshuurta ma diidani. Waxa nalaga qaadaya wax oo limitka dadka loogu talagala hanaga qaadaan leenahay, laakiin wax oo limitka dhaafsan yaa nalaga qaadin.
Lama xisaabi karo khasaarahana soo gaaray. Waxaa ugu daran dadka maatada iyo dadka danyarta ayaa ugu daran. Dhibaato badan baa soo gaartay, wax la qiyaasi kara maahan khasaaraha ka yimid ka dhashay xirnaanshaha suuqa iyo dekedda.
Dowladda Soomaaliya waxa ay il dhaqaale oo xooggan oo ay dakhligeeda kor ugu qaaddo u aragtaa canshuurta ay ganacsatada ka qaadayso. Ganacsataduna dhankooda waxa ay isku dayayaan in ay galaangal muuqda u yeeshaan qoondada ay dowladdu ku go'aaminayso canshuurta laga qaadayo. Canshuurta iibka oo gaaraysa ilaa 5% ayay dowladdu ku soo rogtay ganacsatada dekedda Muqdisho badeecada kala soo dega. 16% ayuu sharciga canshuuruhu qabaa. Dooduse waxa ay ka taagan tahay, maxaa canshuurtan gaar kaga dhigay ganacsatada gobolka Banaadir oo keliya?
Magaaladan magaalo madaxdii waddanka weeyaan. Xataa haddaan la midaynoo lagu sii bilaabo, magaalo madaxda waxaa jooga dowladdii o dhan baa joogta, dadkii wax gadanayay baa jooga, 3 milyan oo incomekoodu ka wen yahay meelaha kale o dhan baa jooga. Layaryaal biyay leedahay aan meelaha kale lahayn, wadooyin qurux badan bay leedahay oo aan adduunyada ka soo tuugnay, soo dowladdu bay soo tuugin. Marka xataa iyaga laftooda hadday ku bilaabaan, anugu waxaan kuu guarantee garaynaya labada sentiye la saaray inaanay ganacsatada ku qasbayn inay meel kala tagaan.
Dekedda Muqdisho oo ah halka dakhliga ugu badan ee canshuurta ay dowladdu ka sugayso, wax badeeco ah kama aysan soo degin labadii toddobaad ee ugu dambaysay.
Waa halka ay dowladdu khatarta ka dareemayso.
Sida sharciga markii la maraayo, haddii canshuurtan la isla ogol yahay oo wax sharci ah oo annaga noo degan ay yihiin in canshuurtaas shakhsiyaadka dadkaas laga qaad ay tahay, dowladdu way u furan tahay inay canshuurta qaada, laakiin inta aynan dadkan ka qaadin ka hor inay training furto, waxyaaba inay ogeysiiso, wacyigelin inay samayso, qofkii canshuurta soo ugu dhiirado inuu dhiibo markaas.
Arrintani waxa ay ka mid tahay caqabadaha hor yaalla dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa in ay hagaajiso nidaamkeeda canshuuraha ee waddan intiisa badan aan laga qaadi jirin canshuur hay-adaha, ganacsatada iyo dadweynahaba muddo tobannaan sano ah. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo warbixinno kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa wafdi wasiiraha u diraya waqooyiga bari ee waddanka kadib markii Boko Haram ay afduubteen tobaneeyo gabdho arday oo iskuul dhiganayay. Waxaa laga afduubay iskuulkooda oo ku yaala degmada Dapchi ee gobolka Yobe Isniintii. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in gabdhaha qaar la badbaadiyey, laakiin weli waxaa taagan jahawareer ku saabsan tiradooda. Maalintii shanaad oo xiriir ah ayaa diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka iyo kuwa Suuriya ay duqaynayaan goobtii ugu dambaysay ee ay gacanta ku hayaan mucaaradka waddankaasi Suuriya. 322 qof ayaa la dilay ilaa Axaddii duqaynta dhinaca hawada ah oo lagu bartilmaameedsanayo degmada bariga Quuta ee u dhow caasimadda Dimishiq. Dilkaasi ayaa looga hadlayaa kulan golaha amniga ee Qaramada Midoobay maanta gelinka dambe uu yeelanayo. Maxkamad ku taalla waddanka Jarmalka ayaa dib u dhigtay go'aan in magaalooyinka laga mamnuuci karo iyo in kale baabuurta naaftada ku shaqeeya si loo yareeyo qaaca hawada. Go'aanka ayaa la filayaa in maalinta Talaadada ah mamnuucisteeda markaasi lagu dhawaaqo, waxaana uu saamayn doonaa baa la yidhi 9 milyan in ka badan oo baabuur ah oo aan gaadhsiisnayn heerka deegaanka Midowga Yurub u degsan. Kuuriyada Waqooyi ayaa u diri doonta mid ka mida madaxdeeda ugu sarreysa xiritaanka xafladda ciyaaraha qaboobaha ee Olombiga ee Pyeongchang. General Kim Yong Chol ayaa ah madaxa sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ahaan jiray, waxaana la aaminsan yahay inuu abaabulay dhowr weerar oo lagu qaaday Kuuriyada Koonfureed. Xisbiga mucaaradka waddankaasi ugu weyn ayaa ku tilmaamay booqashadiisa mid bahdil ah. Etoobiya iyo Suudaan ilaa dhammaadka bishan waxaa laga doonayaa in ay xaliyaan khilaafka muddada dheer taagnaa ee la xidhiidha webiga Niil. Murankaasi ayaa dhibaato weyn ku ah xiriirka saddexda waddan. Etoobiya waxay markaasi ku dhowdahay dhammaystirka biyo xireenka ugu weyn Afrika si markaasi biyaha korontada looga dhaliyo, laakiin Masar waxa ay ka walaacsan tahay in tallaabadani ay hoos u dhigto biyaha ay ka hesho webiga. Warbixin labaad oo taxanaa warbixinaha waxaanu ku eegaynaa maanta Suudaan. Axmed Xaaji Xasan ayaa soo jeedinaya.
Dhismaha biyo-xireenka weyn ee Itoobiya waxa uu ku dhow yahay dhammaad. Saldhigga korontada ee ugu weyn Afrika wuxuu hadda dul saaran yahay webiga Niil. Dalka Suudaanna wuxuu sugayaa in koronto raqiis ah loo soo mariyo xuduudda, laakiin taasi ma ahan arrinta. Biyaha webiga Niil waxay anfacaan dadka Suudaan ee saxaaraha iyo dhulka kale ku sugan. Markii hore suuf ayay ka soo saari jireen warshadaha dharka ee Britain, haddana waxaa lagu quudiyaa lo'da badankeeda loo dhoofiyo Khaliijka. Waa xilli dhibaato. Suudaan heshiis tobannaan sano ah ayay kula jirtay Masar, balse hadda waxa ay kala xidhiiraysaa dalka deriskeeda ee dhanka waqooyi biyaha uu dalkeeda isticmaali karo. Cusmaan Daa'uud waa ninka ugu taajirsan Suudaan. Wuxuu leeyahay dhul weyn iyo beero lo'da lagu xanaaneeyo.
Suudaan waa i wanaagsan tahay, waa waxa ugu wanaagsan ee muddo aynu aragno. Waxa ay la tahay iskudhafka tamarta iyo heerka biyaha inay tahay farxad.
Tamar raqiis ah oo xoolihiisa anfaca iyo keenidda horumarka degdega ah ee Suudaan ayaa soo muuqda kadib tobannaan sano oo cunaqabatayn Maraykan ah ay saarnayd, balse Masar ma oggola biyo-xireenka. Kooxaha ishaya waxa ay dib ugu noqonayaan ilaa ahraamtii Suudaan. Masar ayaa maamuli jirtay 2000 oo sano ka hor, waana kufaakaca awoodda Niil.
Galaangalka Itoobiya ayaana hadda sare u kacaya.
Biyaha si guud ayaa loo siyaasadeynayaa. Gobolkan oo keliya ma aha, meelo kale ayaa jira, balse waxay ila tahay haddii saddexda dal ay qusayso, danta siyaasaddana ay ku jirto, in madaxda dalalka isu yimaadaan, way fiicnaan lahayd.
Hase yeeshee ee xalka khilaafkan diblomaasiyadeed ma soo dhowa. Labada faa'iido ee webiga Niil ayaa Khartuum ku kulmaya. Niilka buluugga ah wuxuu Itoobiya siinayaa 85% biyaha. Waa biyo-xireen iyo xakamaynta qulqulka biyaha, waana midda Masar ay ka caraysan tahay.
Markana xagga cayaaraha haddii aynu eegno, kooxda Manchester United ayaa abaal u haysa goolhayahooda David kadib markii xalay ciyaarihii horyaalka Yurub 16-ka ee u dambeeyey ay lugtii koowaad la galeen barbaro aan gool laga dhalin kooxda Sevilla. Naadiga Isbaanishka ayaa sideed jeer ka hor tagay gool. Dhinaca kalena Shakhtar ayaa Roma 2-1 kaga adkaatay. Caawana mar kale waxaa la dheelayaa horyaalka labaad ee Yurub, halkaasi oo Arsenal aan lagu weerari karin sida muuqata. Lugtii koowaad oo Arsenal garoonkeeda ay ku marti qaaday kooxda Sweden ee la yidhaahdo Östersunds waxa ay kaga badisay 3-0. Kooxda Arsenal waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyga Ramsey oo dhaawac ah iyo Ozil oo xanuunsan. Kooxda Borussia Dortmund ayaa la filayaa inay iyana ka badiso Atalanta. Saynis yahanada ayaa sheegaya in ay xal u heleen mid ka mid a muranada ugu waaweyn ee dhinaca caafimaadka. Daraasad ay soo saareen kaasi oo ku saabsan in dawooyinka dhimirka ay waxtar u leeyihiin bukaanka. Warbixinta waxaa lagu ogaaday 21-ka dawo ee loo isticmaalo ee ugu badan in kulligoodba ay caawiyaan bukaanada xanuunkaasi xagga dhimirka ah, kadib 500 oo tijaabo la sameeyey, waxaana ay ku soo daabaceen natiijadaasi joornaalkii caafimaadka ee The Lancet. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Dawooyinka cudurrada dhimirka waxa ay ka mid yihiin kuwa loogu isticmaalka badan yahay ee dalka UK. Dhakhaatiirtu waxa ay u qoreen bukaanada 64 milyan oo jeer sannadkii 2016-da. Sannado badan ayaa waxaa jiray hubaal la'aan iyo muran ka taagnaa haddii ay dawooyinkan ay wax u tarayaan bukaanada. Balse jaamacadda Oxford ayaa warbixin ka soo saaray baaritaan oo ay ku sameeyeen bukaanada, waxaana ay sheegeen in 21-da dawo oo ay baareen kulligoodba ay wax tarayaan.
Waxaan ogaanay in daawooyinka dhimirka ay caawinayaan bukaanada qaba noocyada kala duwan ee xanuunada maskaxda. Waxaan kaloon ogaanay in qaarkood ay ka waxtar badan yihiin kuwa kale.
Badanaa bukaanada isticmaala dawooyinka dhimirka ayaa sheegay inay dadku ay faquuqaan.
Markii aan bilaabay isticmaalka daawooyinka, waxay dadka iga badiyeen: "Goormeed joojine? Wakhti gaaban miyaad wadaysaa?" Sidaasi ma fiicna. Waa adigoo weydiinaya qof macaan qaba, "Goormeed daawooyinka joojinaysaa?" Dadka waa inay fahmaan inaysan daawada wakhti go'an lahayn.
Warbixintan jaamacadda Oxford ayaa diiradda saartay inay ogaato dawooyinka kuwa ugu waxtarka wanaagsan si ay dhakhaatiirtu ay ugu qoraan bukaanada dawooyinka ku habboon.
Ugu dambayntiina, weligaa ma maqashay buundo dhala laga sameeyey? Dooxo ku taalla waddanka Shiinaha ayaa lagu sameeyey. Waa mid ku cabsi gelinaysa, laakiinse dherarkeedu waa 500 oo mitir, waxaana dhulka ay ka sarraysaa 200 oo mitir. Waxaa laga sameeyey 1077 dhalooyin ad adag oo laysku xiray, waxaana loogu talagalay in markiiba ay qaado 2000 oo qof, laakiin 500 unbaa markiiba loo ogolaadaa ammaanka dartii. Waa arrin la yaab leh. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggayaga bbcsomali.com. Muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararka aynu ka shaqaynayno waxaad kala socon kartaa bogga BBC Somali Facebook. Ha hilmaamin, anigii asxaabtaba waxaad nagula soo xiriiri kartaan ciwaankeenna Twitterka ee @BBCSomali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Habeen dambe ayaa noo ballana. Inta ka horeysa dhammaantiinba habeen wanaagsan.